Tababar looma qaadin, meeshaasaa loogu talagalay in 3 wiig inta xoogaa la cadhaadhiyo, kabacdina caasimadda lagu difaaco. Amxaaraduna si fiican bay ula socotay. Marka xeradii ugu horreeyey la geeyey baa lagu weeraray. Marka waxaa la caddaynayaa in ciidankaasi uu ahaa ciidan loogu talagalay in caasimadda lagu difaaco Addis oo faan lagaga difaaco. Warkaas waa wararka marayaba ku jira kuwa ugu muhiimsan, waana u eg tahay qiyaastii, sababtoo ah Dirdhabaa la geyn lahaa, Amxaarada dhulkeeda lama geeyin haddii awal wax lagu dababari jiray Dirdhabe ciidamada laga qaado Hargeysa iyo agaarkeeda. Marka warkaasi waa most likely inuu run yahay. War kalena wuxuu odhanayaa
Waayo Amxaarada lagu geeya ilaa Amxaarada dagaalamaysa, waayo Amxaarada lagu geeya?
Ha, macnihii Amxaarada waxaa loo geeyey Amxaarada inay difaacaan oo ciidamo ninkan waxaa laga dhigay kilin oo kale. Marka ciidamo kilin oo kale ugu deeqay uu leeyahay caasimadda ha difaaceen, Amxaarada ha ka difaaceen buu ahaa.
Oo iyagu ciyaalka yare ilkaha birta ku xidhan markay dariiska gashadeen maxay dhahay?
Marka sheekadu
Military military ma moodaa hore bay ka galeen miya iyagu aqligooda?
Ilmaha yarre birta ilkaha ugu xiran, wallahi waxay dhaheen markii
Ilmaha
Oo kuwa oo kuwa kinalka shanaadba way diideen, kuneelka kuwan kinalkaba way diideen, oo ciidamada Soomaalida keena markii la yidhi way diideene, maxaa iyaga ku kalifay?
fiidiyowga laga soo duubay.
Kolley Soomaalida wuxuun baa kaga jira, waxay doonta ha noqoto. Waxaa loo laayay Soomaali ahaan nimankan ciidan Soomaalida Abiya isticmaalaya loo laayay.
Amxaara jacayl. Amxaaradii aad u jecel yihiin baa Macnaha bay
Horta waxa la laayay inaadan Yusrow maaragtay waa inama yar yaroo ilkaha biro ugu xiran yihiin, 18 jir iyo 17 jiraa.
Oo maaroos baa la tegayay.
Wallaahi dee horta dadku fiiri weli weli horta
Waxay ku leeyihiin markii tuutaa fiidiyowga laga soo duubay maaragtay markii tuutaa gawaarida ay fuulayeen military military ma u ekaa.
run baa kaa haysaa haddii la laayo xataa
Horta weli denial bay ku jiraan oo weli waa la qarinayaa, laakiin dee ninkii dhintay reerkoodu ka maqan yahay, soo ma?
Dee waaba islaamihii baaba ooyay, masaaqa wax qariya kulli Facebook ay ooyaya.
Marka hadda
kaa haysaa haddii la laayo in la
Ceerigaabo u badan aad iyo aad muraar dilaacaan dhegeysanayay marka
laayo
Muuse Ismaaciil bay u badnaayeenba waxa la laayay ciyaalka ilkaha.
macnaha Haa, qole reer Ceerigaabo u badan baa dhegeysanay, aad iyo aad u xanaaqsan oo aad u dhibaataysan.
aad baan ugu faraxsanahay in la laayo. Ay sababtu tahay Amxaare
Marka runtii iyo
Waa runa, waxa weeyaan ciyaalka la laayay badankood waa reer Ceergaabo.
Amxaar aaday
Haa, barabbi gabadha la yidhaahdo haddaan idiin
Amxaar aaday in la
War inaad heeda su-aal baan ku weydiiyey Yusrow,
mashin garay gabadha Casio.
aad bay u fiican.
maxay Dhulbahante u aadi waayeen kuwaasaa xaraga dagaaltama intay dilaan maa inta kalena bariiska jaadka siin laayeen?
Ya.
Ma amxaar baa u nacaya kuu qabtana eeg waryaa kuu qabto amxaarku wallahi foosta gaamuro kuu kolbu ku ridaya ma
Wallaahi wallaahi niyo
Waa run, daamir bay ku ridi.
yaqaanaa wax jeel la geeyey waxaa ma jiro. Laakiin Dhulbahantu
Anaa reer Etoobiya daamir baa lagu ridaa daamir.
Dhulbahantu way ku qabanayaan, macmuudkay kuu gelinayaan, shaar way kuu maydhayaan, shaar bay ku siinayaan iyo canjeeradaada iyo bariiskaaga. Marka
Oo qolada reer
Walaalow reer
way qaldan.
Ceergaaba maxaa waalay inamada yararka maxay ku soo dareen kuwaas caqli male.
walaalow walaalow reerkan waxaa u taliya nin xanaaqsan oo aad u dhibaataysan oo dagaal intuu ku jabay faraha la galay ku jabay, markaana aaminsan wax allaalay wuxuu heli karo. Xataa Imaaraadka hadda ka hor wuxuu yidhi dekedayada intaba qaado oo laba Bayrakdaarisi waan meeshaan ku weeraro. Ninka la yidhaahdo Abiya wax kale lagalama hadlo, wax lagala hadlaa ama ciidan ama hub iyo ciidan, hub iyo ciidan buu kala hadlaa.
Gaara inaad soo dhawo sharaf.
Marka nin macnihii choicekiisu yar yahay oo aaminsan inuu dibadda wax ka helo, ciidan iyo hub dibadda ka helo, uu kula dagaalamay SSC. Marka Awdal hadda optionka Awdal Jabuuti baa ka dhigtay hadda aad u weynaysay, oo macnihii markii Jabuuti dee la helay bay aad u kacday garaatiska ama
Bal samaroonka boqol iyo kontonka ayaa ku jirana bal dul istaag.
Marka inta badan dadkan u arkay dadkii mucaaradka markii horena ahaa dadkooda ku dhintay ayaa cabaadaya oo aad u qaylinaya. Sababtoo iyagoo markii horeba aan jeclayn ba haddana la isticmaalay. Marka waxaan lagu qaybsaday ciidankan 4.5 oo berigii hore waxaa la yidhi dee lama qaybsan jirin. Lama ninka la Nuux Tani baa qoran jiray, qabiilkiisana uu badin jiray, dad kalena waxbuu ka dardari jiray.
Waryaahe, ninkaas waa runtii, waa runtii, waayo annagu way noo yimaadeen, annagu buuni waan necebnahay, moogtahay dareeraan nahay.
Hadda waa la qaybiyey.
Haye adiga maxay ku dheer riyaalo? Maxay idin dheer idin?
Inaad way noo yimaadeen, waxay idhahdeen keensada ciidan, laakiin Saajin iyo Buuxane labadaa Muuse had iyo jeer dee telefoon shaqabaa mataqaanaa dadka way kiciyey, laakiin annagu waanu ka diidnay, waxaan nidhi buuni aduu kuu shaqeeyaa waxba nagama gelin baan nidhi.
Saajin wiil ciidamada waxaa wata mid ka mid ah Saajin wiilu adeer laxmi u yahay wataa.
Aa saasaa maqlaano. Saajin wiil adeer yaa.
Waa garanti wey taas, waa garanti wiilasha Garxajis baa sheegay.
Ma yidhaahda ana 4.5 baa tahay inaad walaa si fiican baad u sheegtay, waa 4.5 baa lagu gurtay. Waxaa la yidhi wasiiradii cid walba keena dad.
Marka labada
Riyaalo, saddex qabiil ciidanka waa saddex. Horta nin Sacad Muuse ay kuma jiro. Hal qof oo Sacad Muuse haddii laga soo helo lacag baa iga jirada. Nin Sacad Muuse horta kuma jiro.
Dee madoqmaa.
Horta waxay u badan yihiin Samaroon, Habar Yoonista Bariga, Habar Jeclo iyo Ciise Muuse.
Ah, maya, annaga waxa weeye 75.
Waa run.
U badan yihiin baad leedahay kuwa.
Waa run. Weliba Habar Jeclo waxaa la yidhi nin xogeeyaa baa damcay in uu Habar Jeclo u badiyo.
In yar aynaga dabageeye. Eeg, annaga Habar Cafaan baa la yidhaahdaa.
Haye.
Waayo Gadabuursi saddex dhadhaar baan anu saddex aamood baan u kala joognaa.
Maxamed Casaha ugu badan.
Meesha Maxal Case iyo waxaa ka buuxa iyo Makaahil naade. Annagu Habar Cafaan nahay.
Faayo soo dhow. Faayo soo dhow.
Annaga Muuse naguma adeegto, naguma adeegto.
150 ka badan baa ku jirta Samaroonka. Waa liiska dhan ba nin baa yidhi liiska anaa haya.
150 baa ku jirta, waa 150 baa. Waa guarantee taas.
Boqol iyo konton baa ku jira, ha, okay. Marka Samaroonkan 150 kale iskaga guray madaadkii xaabaala bara ku cayaan.
Habar Jeclo Habar Jeclo intay badsatay
Waa looma ooyaan, waa looma ooyaan weeyaan.
Halkay
Habar Jeclo intay badsatay
Weelkii.
Ciidamadii Etoobiya loo qaaday.
Hal wax baan rabaa inaan idiin mishegaray.
Warkaasi waxba kama jiraan.
Hal wax baan rabaa inaan idiin
Waa la yaraynaya, laakiin anigu inay ka badan yihiin baan aaminsana.
Habar Jeclo waxaa la yidhi intay badsatay oo tirada badan qaadatay baa loo diiday.
Habar Jeclo 300 bay waa laga reebaa la yidhi.
Markaasaa la Habar Yoonis la yidhi, markaasaa la qaybta Habar Yoonis baa qaateen. Habar Yoonis saasaa lagu keenay meesha.
Habar Yoonistaaba ugu badan, weliba waxaa ugu badan kuwa Ceergaaba degan ee
Marka hore Waa laga qadiyey markii hore waa laga qadiyey. Markii Hargeysa la geeyey Habar Jeclo waa la soo ceshay, haafkeeda waa la soo ceshay, saasaa Habar Yoonis lagu soo qoray.
Oo kaale, waxaan ku wari, ma baskii aakhiraba weliba tikidhka la isku diidayay?
Nasiib balka war.
Waa dhacay.
Horta ciidamada la qaaday, horta ciidamada la qaaday
Baskii aakhirabiya tigidhka la isku diidaya kula.
Horta ciidamada la qaaday
Habar Jeclo reer Daahir fara badan baa la soo ceshay. Wax yar. Habar Jeclo reer Daahir fara badan baa la soo celiyey.
Horta ciidamada la qaaday xogtooda
Tug faahi Yusro faahiyo ku soo
Yusro, faahiyo sii, faahiyo sii.
Horta ciidamada la qaaday ma taqaanaa xogtooda mise waa la mala awaalaaniyo? Waan waxaan arkaa
Inanka baa soo inanka baa
mala awaa iniga mala awaalka inigu badan moogtaan, waa inin fiirsaday.
Okay, ku soco, ku soco.
moogta Iminka inigu meesha laantaa war uma haysaan moogti, waad mala awaalkiina aad u badan moogta. Horta ciidamadan markii la sameynayey, ninkan Muuse Biixi baa sameeyey. Ciidamadaasi waxay u badan yihiin mostly Habar Awal iyo Gadabuursi. Habar Jecla wax yar baa kaga jirta sida xaqiiqda ah. Habar Yunisna wax yar baa kaga jira. Habar Jecla teedii bay u daagtarag tahay oo niman Dhulbaanta la idhaahdaa dul fadhiya. Oo Habar Jeclo qaybsamaysa oo maanta meel u socotaay ma jirto. Waxaasi waa iska huuhaa, waa marka runta laga hadlo iyo xaqiiqda laga hadlo. Marka ciidanku intaasuu u badan yahay, Habar Awal iyo niman Makaahil ugu badan yahay, specially niman Jibriil Yoonisa. Waxaan waa iska been. Waxaa la laayeyna waa iyaka. Hadda sida xaqiiqdu ay tahay, anagu xogaasaan hayno, waayo anagu guryahaanu ognahay moogta, anagu faamiliyadaan ognahay, dee faamiliyada laga ooyaan ognahay moogtahay. Nimadoodii dee xaafadahaan war u haynaa moogta. Ilaa waxaan ehelkaa lagu gartaa moogta. Inta badan ciidamada markaad raadinaysaan, laba arrimood unbaa lagu soo helaa sirta ciidanka: ama dadka ciidanka ka garab dhowo oo ciidanka u shaqeeya inay ku siiyaan linkiska ood iyaka ka ogaato, ama waa inaad dhinaca qoysaska baadhataa oo dhinaca xaafadaha aad u wareegtaa moogta. Marka arrintu waa sidaa. In anu xogtaasaan hayaa, taasaana saxa Xaqiiqda.
Yaa laayay? Balfaayo dul istaag, dadkan yaa laayay?
Niyo horta niyahaw ciidankan way isku jiraan, weli waa la kala saari laayahay. Laakiinse waxay u badan tahay inay laayeen qolooyinkan Canfarta iyo Amxaaradu, saasay u badan tahay. Weliba Canfartay u badan tahay iyo Oromada qayb ka mida weliba. Marka nimankan aakhira waa khatar baa ka dhacday meesha, dhibaato xun baa ka dhacday oo shila. Dee Itoobiyana waa taqaanaayo inaadeer wax madax bannaan oo dhiibli kugu warramay wuu yar yahay, inkastoo aniga nin ii warramayay maanta oo deegaanada ka sugan oo reeraha uu xaqiiqda ii sheegay saa tahay. Marka raggaasaa lahay Canfar baana laysa nimankan, xaqiiqda waa Canfar baa laysa, ma garata?
Ee meesha afar ku aragtaa haddaaba raadinaynaa.
Oo maxaa Canfarta loo dilayaa? Canfarta loo dilayaa?
Waa kilinka Amxaarada.
Waa kilinka Amxaarada, laakiinse qolo Canfar oo meesha iyaguna training ku samaysan aad arag oo ay wada shaqeeyaan oo mucaaradaya ayaa nimankan laayay, ma garatay?
Magacooda ii soo ogaada.
Marka sababtay ku laayeen waa maxay? Faahiyo bal buur gala qofka sanqadhayo, sababtay ku laayeen waayo dadka sanqadhayo, bal muur gala, waxba lama maqlay. Sababtay ku laayeen, Faahiyo?
Horta ninkaasi waa nin askariya, uu soo galaa TikToka. Ninkaa hawshaan u diray, ciidan buu haystaa deegaanadaasa. Marka ninkaasi hawsha ha iisoo dhammeeyo, ninkaasaa hawshoo dhan aan ka helaynaa. Okay, ninkaas waa nina reerka ah. Waa nin Etoobiyana oo ciidamo meesha ku haya oo sarkaala. Marka ninkaasaa hawshoo dhan iminka soo kala tuuriyo warka keeni doonaa. Ninkaasaan ka ogaanaynaa, laakiinse Etoobiya dhexdeeda inta badan warka lama helo. Dhinaca Hargeysu warka saxda laga heli doonaa, waxaana laga heli doonaa idaacadaha, waayo dadkan ma aamusaan, dad war badan weeyaan, ma qarinayaan faamiliyadu.
Dee ina Kaahin baaba hadda soo dhigay, wuxuu yidhi wixii halkaa ka dhacay dadkii dhintana Allah u naxariisto, inta kalena xaafadda keenay.
Ah, Maxamed Kaahin baa soo dhigay, soo maa?
Xalileen ma inta kalena noo sii haysta oo deedna markaan ka tagno cabaar ka bacdi aan layno ee noo laaya. Intaasay kusoo xalileen, maxay kale kusoo xalilayaan? Mise raggii dib bay usoo celiyeen oo way soo qaadeen?
Maya, wuxuu yidhi wixii dhacay buu dhahay, wixii ka dhacay buu dhahay meeshii xeradii tababarka lagu tababaranayay.
Laba dowlad baa wada hadlayso laba
Arrintii waa xalinay, wixii dhacay, wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacaana Hargeysaana keennay. Hawshiina waa arrintiina waa xalin.
Dee Canfara iyo xabashi cuna.
Isaga maxaa ka galay ina Kaahin wixii dhimanaya meesha?
UK waa ku salaamay kowde.
Inaad laba dowlad baa wada hadlayso.
Waa Soomaali.
Waxaan ku idhi UK waxaan ku idhi
Walaal, waa Soomaali waxaa dhimanaya ee cadow dilaya waa Soomaali.
Soomaali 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 maaha, Soomaali adduunka gurigiisu joogi lahay ku soco.
maqlaya. Anigu waxaan leeyahay niyo.
Ha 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 ha, waa nasri Ilaahay, waa nasri Ilaahay.
Ma waxaan garanayaa berigii Faahiyo oo nala baan garanayaa oo markay qarashkood iyo nimanka halkaa jooga ay weeraraysay, mar walba waxa la qabanayay niman ogaadeena oo geed ama daliil ah carabiga lagu idhaahdo, ilaa dhulkan xabashada ma yaqaanaan buurahan iyo meeshii biyele iyo meeshii banaana.
Markaa saa
Marka rag baa la socda oo u dhashay deegaanka. 2 sano waaba neb ayuuba dhaafiso, waa raganimo, laakiin 30 sano waa doqoniimo wey. Ee garan mayne, bal waxaan sugaynaa maalinta xaramka la weeraro badan inay difaacaan, si kale garan mayne. Iyo laga yaabaa anuu qabiilka agada busigoto waa dad nasaba, ilma adeerayaal oo aad iyo aadna u jecel soomaalinimada. Dadkan soomaalinimo inay u daynayaan baa laga yaabaa oo shalay Siyaad Barre
Kuwan arabkaayoo saddexda baabuur kala cararay oogna maxay ahaayeen buu meelaha la galay?
Wallahi garan maayo, laakiin waxaaba iiga daran qoladan ninka askariga ahee kastamka joogay.
Anu kuwaan Arabkana Muusa sii hoos ka sii baan u malaynaya inay tahay.
Haa, ee la dilay ay ku leeyihiin saacadaha inay qabanay dowladda, haddaad keeni weydaan dhulkoona ma gubayna. Oo shalay kaayagii markuu ninka dilay ee haddana maanta Hargeysa ku qayleen, Magtaan qaadanay kayga muftatir buu ahaa. Arniyahow, hadday tallaabo qaadaan 10 tallaabo la qaadaya niyo. War meel fiican bay hawshu ka socotaa inaad baashan iyadaas keenaysa, xisaabtana way soo xidhxidhmaysaa wallaahi.
Arrinta ninkaasi laga hadlaayey, arrintaasi sidaa maaha. Arrintaasi qaabkaa maaha. Arrintaasi inaan waa qaab kale. Nimankaa Sacad Muuse inay aarsadaan, weliba nin reer Duduba dilaan oy raadiyaan, way fiican yihiin, maogtay? Waayo fursad bay noo tahay annaga fursadday noo noqonaysaa. Waxa weeyaan waxa Saylac jooga oo maan annaguna waxaanu kala qaadanaynaa safaaradaha reer Dudub iyo Somalilandu. Dhinaca deegaanadaan ku kala baxaynaa. Dhinacooga cidi naga joogi mayso, dhinaca ayagana cidi ka joogi mayso. Somalilandta ciidanka u badan baa reer Dudub ka joogaa, weliba nimankii beri xoreeyey waa reer Dudub, saaxiib. Laakiinse aan waxaan ogahay dee wixii TikTok